Yes, Mr. Mahmoud, welcome to Durdur Media.
Durdur
Media Group.
Media Group. I am very like and every morning and this afternoon. Ka Durdur habeen iyo maalinba macnaha noloshayda ayay ka mid tahay, qeybo ka mid ah waa.
Why do you like Durdur Media?
About sometimes I am going this way, I am sitting this way, and every person is the walk from Durdur. So going this way, so Mr. Hassan Top, I wanted to give me 5,000, 3,000, 6,000
Dollars.
Allah say, Allah say dollars. Marka macnaha this is my best friend only. Waa saaxiibkii khaaliga ah.
Hassan Top.
Mr.
Hassan Top is your best friend only.
Top. Yes, it's a very, very best friend.
Why Hassan is best friend for you?
Because from Mogadishu, the first one, your best friend only.
Who helped you to be a famous?
And every morning and every afternoon, it's helping me from macnaha Hassan Top.
To be celebrity.
Yes, this is my best friend. And your father only, this is my father only.
And your father only.
Ah, yes. Hataa macnaha friend dhan waa laga baxay, your father uu marwaya oo macnaha sheekada.
Hassan is your father.
Ah, yes. Say your father.
Not your brother.
Your brother only. Galabtana aad iyo aad baan u xuseynaa. Waxaan aad iyo aad aan u salaamaynaa. Ugaasaan salaamaynaa.
Ma sha Allah, maamadii zaciimka eh, maamadii zaciimka eh, ma sha Allah.
Ugaasaan Ugaasaan salaamaynaa. Aniga galabta khayrad ayaa igu jirto, ilina iga socoto.
Maama Ugaaso.
Haa, aad iyo aad baan u ilmeynayaa.
Maama Ugaas, aadaan ku salaamaya.
Waxaa maanta aan la ilmeynayaa Maama Ugaasa khayradda maanta ay samaysay ilmihii markaas oo agoonta ahaa, oo agoonta ah oo jidadka fadhiyan dhan ah intay aruurisay kuliyadda waxbarasho ah ay u fidisay.
Nin Hargeysa jira muxuu yidhi? Ugaas Rehabilitation Center ayaa la yidhahdaa, maasha Allah.
Marka macnaha Center, maasha Allah, waaba macnaha maamo oo ahlul khayr ah waay. Qofka ahlul khayrka ah waxyaabaha aa ku garanaysa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nooga tilmaamo waxaa ka mid ah qaybaha hadda aan ka macnaha aan kugu tilmaamay.
Si fiican.
Murun waxaan lahayno maanta oo kaleenta maamadeen u sheego, maamadeena waa ogaaso marti waxaan ahaano moos aan cunaayo maamoy ogaaw. Marka Maama Ogaasa waa naag waxgarad ah.
Maasha Allah. Maama Ogaaso.
Dadnimo Ilaahay aas u dhaliisiiye.
Maamo.
Macnaha waxgaradnimo maamadii waddanka oo hooyadina waa tahay. Allah waxa uu sheegaynaa Ilaahay ha baraka yeela ayada iyo macnaha carruurteeda iyo ninkeedaba.
Amiin, amiin. Iyo familkeeda.
Allah ha baraka yeelo iyo macal familkeeda Ilaahay ha baraka yeelo. Allah meeshooda ku dhaqo.
Ducada ma u kala reebo sidaan ku dhahay.
kala reebeena.
Maasha
Marka maxaa yeelay macnaha maamada waxa waaye waxaaba xasuus aan galaybo, xasuus aan galay Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu waddankan madaxweyne ka ahaa.
When he was president of Somalia.
He was president of Somalia.
At that time, what he was?
About Cabdiqaasim Salaad Xasan.
About Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan. I am very like only.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Because and every morning and this afternoon.
Why?
Muran waxaan lahayno maanta oo kaleenta maamoy ogaaw. Muran waxaan lahayno maanta oo kaleynta maamoy ogaaw. Macnaha qof legend ah waaye oo reer magaalnimana Ilaahay u dhaliisii, daaqsana iska ah, macnaha oo agoontii oo wadooyinka iska fadhiyeen dhanna macnaha
Muran waxaan lahayno maantana aan idhaahdaa.
Oo macnaha you just life is from afraid only, oo macnaha oo waxbarashada u fidisay. Waxa waaye macnaha Ilaahay khayr ha siiyo.
Amiin.
Waa naag waxgarad ah.
Amiin.
Oo weliba taasi waxaaba macnihii aad ku dareemaysaaba gabar Soomaaliyeed inay tahay oo weliba macnihii dadkeeda ayna nacin oo dadkeeda ay jeceshahay.
Sax. Qurbay ka imaatay haddana ku sii darso.
Yaa salaam. Qurbay ka imaadayo.
Maamooyinka garoonka Xamar ku gadooy maahan.
Macnaha waddan shisheeye ka imaatay.
Qurbay ka imaatay.
Weligay ma aan tegin, waalidkay kuma caasinin.
Haye.
Waddan shisheeyayo macnaha weladada Qur'aanka.
Maasha Allah.
Marka macnaha maxaa loo dhahay? Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa naxariis iyo nasina iyo nooluhu kunaxaa. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, nabad baa naxariis iyo nasina iyo nooluhu kunaxa. Soomaaliyay nabad, naxuus weeye qoroguyey kan sameeya wuu nacay, adna waad ku nabantee noqoto noqotay midowdo. Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad, noqda oo heshiiya oo Soomaaliyey nabad, nasra oo heshiiya oo Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad, Soomaaliyey nabad, nabad baa naxariis iyo nasina iyo nooluhu kunaxa. Soomaaliyey nabad. This afternoon I am very happy. Galabta aad iyo aadaan u faraxsanahay, shucuurteydina waa kacsan tahay, 70% ay maraysaa.
Shucuurtaada aad bay u kacsan tahay this afternoon.
This afternoon, this afternoon, this afternoon, this myself only.
And every morning.
This afternoon, galabta tan shucuurteeda 70% ay maraysaa.
Maama Ugaaso.
Marka maxaa yeelay Maama Ugaasa afraayidkan ay samaysay, I am very like, aad iyo aadaan u jeclahay.
100%.
Aad ba 100% ay maraysaa maanta. Macnihii aad iyo aad ayaan macnihii alxamdulilah aan ugu beecsanahay, maxaa yeelay waa naag Soomaaliyeed. Macnaha carruurtii markay wax u qabatay yaa xalay Kismaayaa layga soo waca Kismaayo.
Haye, maasha Allah.
Waxaa lii dhahay, "Master Maxamuud, I wanted to ask you one question only." Ask me, and this is my best friend Cabdiraxmaan. Maama Ogaasi ka waran aan dheh, waa u ducaynayna, maxaan samaynaynaa? Barteena ugu ducaynayna aan dheh Maama Ogaaso. Haa, murun waxaan ku jirin maamada waddanka inay tahay oo aysan marti ku ahayn meesha.
Maama Ugaaso Rehabilitation Center.
Maamada waddanka waayo, waxaana murunka taagneen oo macnaha maanta aan laysku haynin maamada.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurto gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Waddanka in ay tahay Maama Ogaaso. Muran waxaan lahayno maanta oo kaleenta, maamoy ogaaw, waxa aan murugno marti aan dhowayno, waxa aan murugno marti aan dhowayno, maamadeeniyaa tahay. Yaa salaam, Maama Ogaasa waa naag oo legend ah oo kabtan ah oo alxamdulilah aan la heli karin, dabeecad macaana Ilaahay aa siiye oo dadnimana leh waay. Haa maamoy, waa ku duceyna annaga, adi iyo ninkaaga macal carruurtaada. Ilaahay meel ha kugu dhaqo, Allahna kugu baryaynaa adi iyo duqaaga iyo macal macnaha ilmahaaga inuu Ilaahay meeshaas heto si nabad ah uu kugu dhaqo. Taasaan kugu soo ducaynaynaa. Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashudaahu cala alkufaar. Kufaar inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, kufaar laami oo waxaa jirta oo lagu soo dirayo waxba aadan ka halaynin, inuu Ilaahay kaa ilaaliyo. Muxamadun rasuulullah والذين معه أشداه على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Galabta waa kuu soo duceeyey maama, saasaan kugu soo duceeyey. Ninkii Xasan ahaana waa kuwa asla fadhinaa.
Maasha Allah.
Waddada weyn ee Maka Almukaramaan fadhinaa aad.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniinyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala.
Isbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aadaana galabta aan kugu soo xusnay.
Maasha Allah, Shucuurtaadii maanta saa Qur'aana ku muujisay.
Shucuurtaanina Shucuurtaanina this afternoon, galabta ayaanta maxaa ama galabta?
Today is
Today Saturday. Axad miya?
Saturday.
Today is a Saturday only this afternoon.
Sunday, Sunday.
Today is a Sunday this afternoon. Galabta oo axad ah aad iyo aad ugu faraxsannahay. Shantii bir tobantii hadda hadday ay maraysa daqiiqadooyin ka horna waxaa ku darsama 40 daqiiqa ku darsantay. Hadda waxay maraysaa shanta bir shanta maamoy. Ha.